Waxaa idin hayaa xalay markay soo wacday iyadoo ooyeysa inay tidhi geemkaas iyo fuustadaas ninkaasaa igu soo riixay oo watay, aniga waxna kama ogeynba. Ka warram halka aynu marayno nolosha TikToka, halka nolosha TikToka ay marayso waxaa weeye ku qaraabasho ayaa la marayaa. Waa lagu qaraabanayaaba. Waa indaara, waa indaara, waa indaara. Aan idin maqashiiyo. Shalay haddii lagu dhahaya Daahir uma tegayso, luuqay ka ooya gabadha. Qofkaasi ma ixsaan ba u falaya gabadha? Gabadha in la gumaysanayo oo dhibaato lagu hayo luuqay.
Aniga inaa aad gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay, inaad meel ka oyso TikTok in oo dar rag isu socdo dartaad isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacaya waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyo aan leeyahay, adeer waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay. Haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Waa Jabra muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye. Ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya meelaa cimaamad aan leeyahay maba haystiba. Mideeda kale waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malaan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga haysta waxaygiisi, adeer macaano.
Hadda aniga adeer waxaan kuu awoodo runtaan kuu sheegaa, waxaagii hantidaadii adee aa laheyd anoo $1 kaa rabay inaan kugu wareejiyo kuu awoodo. Adeer, kuma awoodo inaan qof aanan wax aan ku ogeyn xiriir lahayn oo ayaa hore dayaxdan musha isku dagaalnay inaan la xiriiro.
Okay, waa idinka aqbalay. Ka daaya tiradi, waa idin aqbalay. Haddaba meesha maxaa yaalla? Waxbaan idin ogeysiinaya, suga. Waxaa meesha yaalla gabadhan gabadha adeer waha waayo, ama ha xumaato ama fiideo ha laga duubo ama ha la rakaateeyo ama dhib ha ku dhaco. Gabadhan aniga gabar yar oon adeerkeed ahay weeye. Waa naag Maxamuud Saleebaano Cumar Maxamuuda oo waxa weeye reer Muduga weeye. Aniga Daahirkii oo yaraa, Daahirkii boodboodayo marqaansanayn ma ahi. Daahir waxaan ahay degan oo ilaalinaya dadka. Gabadhan gabdhaha meelaha dhaaqooyinka ka caytama maaha. Sidaa darteed gabdhaha gabadha saacada adeerku ahay lamid tahay ayada, maadaama naag Cumar Maxamuud ay tahay, maadaama naag ka soo jeeda asalaan Mudug iyo Gaalkacyo ay tahay, micnaha xumaan umaba quuraba, xumaan umaba quuraba. Meesha maxaa yaalla marka? Qorshaha aan soo ogaaday, kow, gabadhan in nin uu blackmail garaynaayo. Shalana saxaafa wuxuu ku dhaha qolka ha tigin Jabra. Maantana waxaa weeye mid kala rakaataynahayo. Okay, laakiin teleefonkay igu timid. Haddaan dhegeysiiyo codka waxa dhex marayo, kulligii waa ooyeysiin. Say u hadlayso, say u hadlayso, haddaan dhegeysiiyo waa ooyeysiin. Gabadha adeer waa haweyn. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meeshaan ka raadinaya inaan gabadha rakaatada ku haysta raadinaya inaan gabadha caayo. Gabadha caayo ma adeerkeed baan ah, maba caayayaba gabadhu. Haddaa rabta inaan Cumar Maxamuud caayana, Cumar Maxamuud caayi mayo, la'annu waxaan ogahay inay adiga cuqdad aad qabto Cumar Maxamuud ood adiga caayayso Cumar Maxamuud. Anada Cumar isqabanayno ama qof Cumara igama qaldana xisaabta, annagaa gogosanayno. Laakiin qorshe adi aawato ah gabar Cumar Maxamuuda la bahdila, aniga qayb kama ihi. Waa dhegaystay dhalinyarada Cumar Maxamuud, waa dhegaystay gabdhaha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay wiilasha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay. Si fiican oo gobonnimo leh ay u hadleen. Waxay ka hadlaayaanna waxaa weeye waxa xaqiiqadaha jirto wey.
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye. Ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya meelaa cimaamad aan leeyahay maba haystiba. Mideeda kale waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday Galayna malan adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisii adeer macaano.
Hadda ani adeer waxaan kuu awoodo runtaan kuu sheegaa, waxaagii hantidaadii adee aa laheed anoo $1 kaa rabay inaan kugu wareejiyo kuu awoodo adeer. Kuuma awoodo inaan qof aanan wax aan ku ogeyn xiriir lahayn oo ayaa hore dayaxdan musha isku dagaalnay inaan la xiriiro.
Okay, waa idinka aqbalay, ka daaya tiradi, waa idin aqbalay. Haddaba meesha maxaa yaalla? Waxbaan idin ogeysiinaya, suga. Waxaa meesha yaalla gabadhan gabadha adeer u hawaayo, ama ha xumaato ama fiideo ha laga duubo ama ha la rakaateeyo ama dhib ha ku dhaco. Gabadhan aniga gabar yar oon adeerkeed ahay weeye. Waa naag Maxamuud Saleebaano Cumar Maxamuuda oo waxaa weeye reer Muduga weeye. Aniga daahirkii oo yaraa, daahirkii boodboodayo murqaansaleyn ma ahi. Daahir waxaan ahay degan oo ilaalinaya dadka. Gabadhan gabdhaha meelaha dhaaqooyinka ka caytama maaha. Sidaa darteed gabdhaha gabadha saacada adeerku ay la mid tahay ayada, maadaama naag Cumar Maxamuud ay tahay, maadaama naag ka soo jeeda asalaan Mudug iyo Gaalkacyo ay tahay, micnaha xumaan umaba quuraba, xumaan umaba quuraba. Meesha maxaa yaalla marka? Qorshaha aan soo ogaaday, kow, gabadhan in nin uu blackmail garaynaayo. Shalana saxaaf wuxuu ku dhaha qolka hatigin Jabra, maantana waxaa weeye mid kala rakaataynahay. Okay, laakiin teleefonkay igu timid. Haddaan dhegeysiiyo codka waxaan dhex marayo, kulligii waa ooyeysiin. Say u hadlayso, say u hadlayso, haddaan dhegeysiiyo waa ooyeysiin. Gabadha adeer waa haweyn. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meeshaan ka raadinaya inaan gabadha rakaatada ku haysta raadinaya inaan gabadha caayo. Gabadha caayo ma adeerkeed baan ah? Maba caayayaba gabadhu. Haddaa rabta inaan Cumar Maxamuud caayana, Cumar Maxamuud caayi mayo, la'annu waxaan ogahay inay adiga cuqdad aad qabto Cumar Maxamuud ood adiga caayayso Cumar Maxamuud. Anada Cumar isqabanayno ama qof Cumara igama qaldana, xisaabta annagaa gogosanayno. Laakiin qorshe adi aa wato ah gabar Cumar Maxamuudaa la bahdila, aniga qayb kama ihi. Waa dhegaystay dhalinyarada Cumar Maxamuud, waa dhegaystay gabdhaha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay wiilasha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay. Si fiican oo gobonnimo leh ay u hadleen. Waxay ka hadlaayaanna waxaa weeye waxaa xaqiiqadaha jirto wey. Aniga anaa arkay gabar ooyeysa, sidaan gabdhaha Soomaalida u caawiyo oo kalean u caawiya. Anaa isxilqaamay, magac kuma rabin, lacag kuma rabin, ciwaankeedii anaa u keenay. Sharuud kuguma xirra, xool lagaama rabo, wax kale lagaama rabo. Adeer, ciwaankaaga qaadaan dhahay. Markaataa lagu haystaa, nin baa ku yidhi ma qaadan kartid, fikaar figta maxoqo aan kugu tuugsado, cimaamad aan kugu soo dhegsado. Okay, go'aan bay leeyihin Cumar Maxamuud iyo Majeerteen, go'aan bay leeyihiin inay Shaanshi u tabaraacaan oo la caytamaan, go'aankooda wey. Sundus ayaan le go'aan bay leedahay inay ciwaankeeda soo doonato, waa go'aankeeda. Inay ciwaankeeda diiddo waa go'aankeeda. Inay ciwaankeeda looyar u qabsato ay raadsato waa ciwaankeeda. In ciwaankeeda qofkay u dhiibatay ee asalka ahaa ay ka doonato waa go'aankeeda. Dooqeeda wey, ayaa dooqeeda wey. Wiilka hadda halkaas la qabtay, maqaayadda lagu dhex qabtay, inuu iska calaacalo waa go'aankiisa. Inuu kaarfigta maxoqdo waa go'aankiisa. Inuu gabadha video ka duubtay oo ku rakaatay waa go'aankiisa. Inuu Cumar Maxamed u tabaraaco waa go'aankiisa. Aniga go'aankayga maa waxaasoo dhan. Aniga go'aankayga baa idin sheegaya. Waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, haddii cirkay dhulka soo dumo, gabadhaasoona meel bubliga imaan oo halkaas iigu imaan oo aana iga qaadan ciwaankeeda inaana siinin. Soo magac Ilaahay maaha. Sababtana waa idin sheegayaa. Haddana hadda WhatsAppka ugu qoro idha adeer macaan waxaa waa qaado, kii rakaatada ku haystay la hoos fadhiisanay wuxuu dhahayaa waa soo jabsannay, lacagtii buu nagala baxay, waa nala xaday, daraamika raadinaya tuugsi kaar fiktabnimo ah. Saa darteed anigu meesha aan qabsado ayaa liila gooyaa.
Okay, haddaba ani maxaa iga hadlaysa? Aniga Daahir maxaa iga hadlaysa? Ani waa ixsaan falay. Haddii ixsaanfalka layla qaadan waayo, ani maxaa iga hadlaysan? Maxaase iga halaabay? Anigu waxba iimay dhiibin marka hore, anigu waxba kama soo jabsan ayada. Aniga ciida ma caayino, xumaan igalama dhexayso. Aniga waa ixsaan falayay, ixsaan fal Ilaahay dartii baan u caawinayay. Haddii bahalka qabiil laga dhigay, qabiilkeedaa u raadinaya de. Haddii nin farkaato ku haysto, ninka rakaatada ku haystee dhaartay aan sugaynaa inuu maanta live soo galo iyo inuu dhaartiisa ka rumeeyo. Hadduu ilaa ay gabadha YouTube-keeda ka hesho live ka baaqdo, waa nin calaqale xitaa kitaabkii uu maray ee dhaarta ummadda ku hormaray ka dhameeyey. Haddii kale waa qof iska uun gabar maskiina uun iska toojar garaynayo, blackmail garaynayo oo fiidiyo ku rakaataynayo wuxuu ka duubtay oo dhahaya meel hebel ma tigit, meel hebel ma tigit. Waxaasina waxaa weeye un waa un qayb doqonnimada ka mid a. Ninka gabar yar dumar rakaateystaa waa qayb ka mid a. Aniga Daahir lama hadli karta, iskoorka ahaa waajibiye, waa ila soo hadashay. Daahir ma tuugi karto, waajibiye waa i tuugtay, waa kan codkeeda dhegeysiinay. Aniga go'aankayga baa idin sheegaya. Waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, haddii cirkay dhulka soo dumo, gabadhaasoona meel public-ga imaan oo halkaas iigu imaan oo aana iga qaadan ciwaankeeda inaana siinayn. Soo magac Ilaahay maaha. Sababtana waa idin sheegayaa. Haddana hadda WhatsAppka ugu qoro idha adeer macaan waxa waa qaado, kii rakaatada ku haystay la hoos fadhiisan wuxuu dhahayaa waa soo jabsannay, lacagtii buu nagala baxay, waa nala xaday, daraami ka raadinaya tuugsi kaar victimnimo ah. Saa darteed anigu meesha aan qabsado ayaa liila gooyaa. Okay, haddaba ani maxaa iga hadlaysa? Aniga Daahir maxaa iga hadlaysa? Ani waa ixsaan falay. Haddii ixsaanfalka layla qaadan waayo, ani maxaa iga hadlaysan? Maxaase iga halaabay? Anigu waxba iimay dhiibin marka hore, anigu waxba kama soo jabsan ayada. Aniga ciida ma caayino, xumaan igalama dhexayso. Aniga waa ixsaan falayay, ixsaan fal Ilaahay dartii baan u caawinayay. Haddii bahalka qabiil laga dhigay, qabiilkeedaa u raadinaya de. Haddii nin farkaato ku haysto, ninka rakaatada ku haystee dhaartay aan sugaynaa inuu maanta live soo galo iyo inuu dhaartiisa ka rumeeyo. Hadduu ilaa ay gabadha YouTube-keeda ka hesho live ka baaqdo, waa nin calaqale xitaa kitaabkii uu maray ee dhaarta ummadda ku hormaray ka dhameeyey. Haddii kale waa qof iska uun gabar maskiina uun iska toojar garaynayo, blackmail garaynayo oo fiidiyo ku rakaataynayo wuxuu ka duubtay oo dhahaya meel hebel ma tigit, meel hebel ma tigit. Waxaasina waxaa weeye un waa un qayb doqonnimada ka mid a. Ninka gabadh.